Beesha caalamka wararkeedu hadda uu aad inoogu badan yahay. Beesha caalamku waa niman dan leh, waa niman dhaqaale aan cidna kala xisaabtamin gacanta ku haya oo inay diyaarado laba laba qof soo kaxaystaan, habeen dhaxoodana qaataan, ayaga dani ugu jirtaa. Laakiin wixii aan dani inoogu jirin inaynu aqballo ama ka qaadano maaha. Dantooday nimankaas meelaha u marmaraan. Waxaan idiin sheegayaa, wixii aanay dan ka lahayn maba soo qaadaan. Sidaad la socotaan, Sool iyo Sanaag iyo Cayn 12-kii bishii ugu dambeeyey kacdoon dhab ah oo lagu diidan yahay maamulka Soomaalidiidka ayaa ka jira. Inta aan ka warhayo, cid ka hadashay oo beesha caalamkii haba yaraataase badnaatay ma jirto. Shaladii ugu dambaysay waad ogtihiin, dad baa lagu dhaawacay, gabdhaa lagu dhaawacay, dhallinyaraa lagu dhaawacay, la xidhxidhay. Xitaa waxaa loo diiday inay Garoowe yimaadaan si ay isu daweeyaan. Waxaa la yidhi, tegi maysaan Garoowe, ama halkan ku dhinta ama Hargeysa aada. In beesha caalamku ay ka hadasho inta wax aan iyaga dani ugu jirin, annagana dani noogu jirin, ay meelaha la warwareegayaan. War ummaddan la xasuuqay ee la xidhay ee la bahdilay ka hadlaanu leenahay. Haddii aydan taa ka hadlaynin, aydaan ka hadlaynin, dee adeer waxaad nagala hadashaan baaba iska yimid.